Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, idinkiinba meelaad joogtaanba, kuna soo dhawaada barnaamij falanqeyn oo ku saabsan arrimaha deegaanka, gaar ahaana dhibaatooyinka ka dhaca daaqsinka ee dhulka Soomaalida. Sida aan ka warqabno, dadka Soomaalidu badi waxa ay kasoo jeedaan dhulka miyiga. Dhulka miyigana badi waxaa ka dhaca intii burburkii Soomaaliya ka dambeysay colaado ay sababaan daaqsinka. Dhibaatooyinkaasi had iyo jeer oo ah kuwa soo noqnoqda, maxaa sababa? Maxaa laga bartay dhibaatooyinkii hore u dhacay oo ay ka barteen garwanaanada iyo dadka ku hawshaysan nabad dhalinta? Sidee loo heli karaa xal dhammaystiran? Arrimahaasi iyo arrimo kale oo badan oo arrimahan ku qorsheyn doono ama ku falanqeyn doono kulankeennan oo ay maanta igala qaybgalayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland, Burhaan Cilmi Xirsi, iyo Cabdiraxmaan Cabdalle Shuuke oo ah madaxa hay-adda PDRC oo in badan ka shaqeysa arrimaha nabadgelyada, iyo nabadoon Khaliif Aw Cali oo ka mid ah nabadoonada sida weyn looga yaqaano deegaanka Nugaal, iyo Daahir Maxamed Faarax oo loo yaqaano Sanweyle oo isaguna ka mid ah odayaasha dhaqanka oo in badan arrimaha nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka si weyn uga dhex muuqan jiray. Odayaal, mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku horeeyo wasiirka wasaaradda deegaanka ee Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland, mudane Burhaan. Mar walba waxaa dhaca isqabad sababa dhimasho oo ka dhaca daaqsinka iyo deegaanada deegaameynta. Weliba dhibaatooyin fara badan noocaas oo dhulkeena ka dhaca ayaa jira. Maxay tahay sababta ay mar walba arrimahaas u dhacaan?
Somali Channel iyo inta daawanaysaba waa salaamaya. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa odayaasha oo ah runtii rag arrinta aan ka hadlayno si weyn ugu dhuundaroola, muddo dheerna kasoo shaqaynayay deegaanada Puntland. Ayaga iyo ragga lamida la-aantoodna nabadgelyada Puntland ay haysataa ayaan suuragal ahayn. Marka aqbalaadda ay wasaaradda ka aqbaleen iyo idinku invitationkaa siiseen aad baan ugu mahad celinayaa. Tan kale, mawduuca aan ka hadlayno waxaan jeclahay in ayagu ay kaalinta dhexe ka qaataan, maadaama ay ahaayeen dad ku mashquulsanaa hawshaas. Anigu keliya waxaan leeyahay in siyaasadda dowladdu ay tahay in si dadka reer guuraaga ah oo had iyo jeer isugu dhaca biyaha iyo barkadaynta iyo tuula samaynta iyo cawska iyo daaqsinta ay sababi karto markii ay wuxuu yaraadaan oo ay arrimuhu ay cawskii yaraado, abaartu ay dhacdo, biyihii ay yaraadaan, ama meel daaqsinta ku fiicnayd oo aad yadilaashanayeen qolo kale ay damacdo inay magaalo ka dhigto ama barkado. Howlahaasi waxay keenaan isku dhac abid muddo soo jiray. Marka waxaan rabaa inaan idhaaho wasaaradda waxay ka go-an tahay in management ama xal maarayn ah loo helo sidii abaaraha iyo waxyaalaha isdaba joogga ah oo dhacayo sababaya dadku inay isugu dhacaan in xal loogu heli lahaa oo conservation ama maamul sugan oo dadkii jilaalka iyo doogiiba caws iyo biyaba ay ku heli
Laakiin wasiir, inaad xal heshaan waxaa ka horeeya inaad ogaataan waxa salka u ah inay dhibaatada mar walba soo noqnoqoto.
Waa tan sidaan horey u sheegayba, waxaa salka u ahi waxa weeye wixii markay yaraadaan waa la isugu imaanaya, waana la isku qabsanaya. Markii la wada joogana waxa weeye dadku meeluu kala degan yahay. Markii la isu soo guuro oo had iyo jeer ama roob yari meel ka do yaa dhibaatadu dhacdaa. Marka asalku waxa weeye waa yaraanta daaqsinta iyo biyaha iyo kheyraadka dabiiciga.
Nabadoon Khaliif, in badan arrimahan way dhacaan oo sidaa uu sheegayo wasiirka uu tilmaamayana waxa ay u dhacaan siduu isagu aaminsan yahay daaqsin yaraanta. Ma jirta arrintaas mase wax ka duwan baa jira?
Wasiirku aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaanna sidoo kale waan salaamayaa khiyaarta ee ka qayb qaadanaysa barnaamijkan iyo dhammaan daawadayaasha. Intaa ka bacdi, waxaan arrinta u kala qaadi lahaa anigu laba arrimood. Arrimi waa waxa dhibta keena oo ma garanaysaa ka qayb qaata xaalufka deegaanka. Arrinina waa arrinta keenta isku dhaca iyo isqabadka. Waxyaalaha xaalufka deegaanka ka qayb qaato semberi dadku isku qabto waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, jaridda dhirta, maxaan ku idhaahdaa, jabadyada la gubo, Barkadaha la qodo oo markii, ma garanaysaa, meelaan deegaanku habboonayn laga qodo, qolana tidhaahdo halkaan laga qodi maayo. Waxaa ka mid ah hadda waxyaalaha xaalufka ka qayb qaata oo hadda soo batay wax la yidhaahdo kaamam oo xoolihii iyo dadkii daba guuraya oo meel kasta magaalaynaya, oo markaasna meesha ay degaaneen waxay ka dhigayaan meel xaalufa. Waxaa ka mid ah bacaha baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah baco kale oo la qodo oo meesha intii laga qodo sidii barkadii oo kale biyo lagu shubo.
Marka arrimahaas sidee ugu gudbeen?
Arrimahaasoo dhan arrimaha waxa weeye horta xaalufka ka qayb qaata. Waxyaalaha isku dhaca keenana dee dabcan sidaas oo kale waxay noqonayaan meelaha ceelasha ah oo laga wada cabo waa la isku qabtaa, dagaal baa ka dhaca. Meelaha daaqsintu ay ku yar tahay, sida hadda wasiirku u sheegayay, waa la isku qabtaa oo markii meel yar oo naq yar leh ama naqu in yar oo kooban yahay, nin waliba wuxuu jeclaysanayaa xerada macnaha leh inuu isagu dego. Marar bay isugu yimaadaan laba nin oo labaduba awrgeediya wado oo anaa degaya, anaa degaya, la isku qabtaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la isku qabto hadda oo aad iyo aad ugu badan deegaanada tan, siiba gobolka Nugaal, xirmada xirmooyinka cawska la xirmaysto oo meelaan wax soo saar beereed lahayn dad intay iska ootaan, nin ma garanaysaa caws ahaan ay u ootaan, kabacdina ninkii mawaashiga watay, xoolaha watay, uu kusoo daayo, beerta iiga celi iyo meesha tan igama lihid. Inta badan way ka dhacdaa. Waxaa kale oo dhaca beero iyaguna aan wax badan oo nafaaciya lahayn, laakiin lagu oo ujeeddada koowaad tahay in cawskaa lagu celiyo oo iyagana laysugu yimaado, way jiraan. Waxyaalahaas oo dhan waxay ka qayb qaataan in isku dhaca iyo dhibaatooyinka iyo xaalufka.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuke. In badan ayaa hay-adda PDRC ay ku mashquushaa sidii ay u xalin lahayd dhibaatooyin ka dhasha deegaanka iyo daaqsinka. Maxaad ka barateen idinku?
Waxyaalo badan. Ugu horreyntii, dhulku qabaa'il buu u qaybsan yahay. Waxaad maqlaysaa xero Majeerteen, xero Warsangeli, xero Dhulbahante. Inkastay saa u qaybsan yihiin haddana oo qabiil ahaan u qaybsan yihiin, haddana waxaa la wadaagaa waxyaalaha. Waxaa jira shirk shariik lagu yahay oo ka wada dhexeeya, sida daaq oo kale wuu ka wada dhexeeyaa. Markii abaari meel ka dhacdo ama gobol ka dhacdo, gobolka kale haddii roob ka da'o oo xero Warsangeli uu ka da'o, dadku waa u dulqaataan qabaa'ilka kale inay kusoo guuraan, sababtoo ah abaartaas ayaa keentay. Laakiin qabiilkaas meesha ku guuraa looma ogola inuu barkadona ka samaysto, guryana ka dhisto, magaalayn wax u egna uu yeesho, uu ku yeesho, waayo daaqiisuu leeyahay oo looga qaybgelayaa mooyaane degaan ahaan uma u laha. Mararka qaarkood waxaa keenta, maadaama xuduud uusan lahayn, dalku kala lahayn, oo layn jeexan oo waddo dhex marta uusan lahayn, oo calaamad rasmiya oo la yaqaan uusan lahayn, oo xuduudkii qayidaysa ama tilmaamaysa xuduudkii, in si qalada qolo inta ka xadgudubto meeshoodii, meeshay daaqi jireen 2 kilomitr intay hora uga baxdo ay ka qotaan barkado ka qotaan. Horey u dhacday, dhowr jeer bay dhacday. Waxyaalaha laysku laayaa badankeeduna ma ahan oo keliya daaqa iyo biyaha, biyo yaraanta ma ahan, waayo biyo yaraantu dadku wuu isku dhiig weeye, isku meel bay ka wada yimaadeen oday ahaan. Dhaqankoodu waxaa weeye inaan daaqa laysu diidin, biyahana laysu diidin, dhaqankay ka mid tahay. Laakiin waxaa laysu diidaa waxaa weeye in la magaalaysto meesha. Magaalaysigaas wuxuu ku imaanayaa sida aanu baxtiga aanu ku samaynay ama cilmi baarista aanu ku samaynay ku aragnay in barkad laga qoto meesha. Barkad haddii laga qotona guri baa ku xiga in laga dhiso meesha, tuulayn baa ka dhalanaysa. Tuuleyntaasu Tuuladaas soo baxda iyo barkadahaas soo baxda oo dadkii ay ka qoteen meeshaas, dadkii aan sheeganayn dhulkaas ay ka qotaan, waxay imaanaysaa isku dhac iyo lahaanshaa imaanaya. Lahaanshahaasu marka wuxuu keenayaa dhibaatuu keenayaa. Dhulka igama xigti weeye, dhul Ilaahay weeye, weligay baan daaqi jiray, awowyaashay baan daaqi jiray, waanu imaan jirnay, maxaad iigu diidaysaa inaa aqoonto? Iyo kuma aanu ogolin daaqa, waa kuu ogolnahay, laakiin kuma aanan ogolin inaad ka qodatid, degaamaysid meesha, inaad degaan ku yeelatid. Arrinta labaad oo ah xataa qabiilka dhexdiisa wuxuu u qaybsan yahay jifi jifi buu u qaybsan yahay. Jifi walba meel baa ku urursantahoo loo yaqaana. Jifi kale hadday timaado daaqi waa loo ogol yahay sidoo kale, laakiin magaalo dhisidda ama qodidda dhibaato badan baa ka timaada, waayo dhulku maadaama la wada wadaago guud ahaan oo qabiilku wadaago, reerku wadaago, haddana qaybtaas jifi jifidu dhibaatay keenta iyaduna. That's why geela sumad loo kala dhigtaa xoolaha oo la yaqaanaa reer hebel baa soo galay xoolahooda, soo ku ogaatay reer hebel inay yihiin, sumadeedu baa ku taalla geela ee xoolaha ay wataan. Micnuhu waxaa weeye carro kale ka yimaadeen, waa la yaqaan sumadooda. Taas waa mid. Midda labaad oo isku dhaca keenta waxaa weeye markii biyuhu yaraadaan oo ceel loo soo wada aroori jiray, inkastoo hadda barkado badan la dhistayoo jifi weliba barkado meel ka dhisatay, haddana mararka qaarkood waxaa jira markii barkaduhu qallalaan oo abaari dhacdo, ceelal baa laysugu tagaa. Ceelashaas waagii hore aad baa laysugu leyn jiray, laakiin hadda waa yaraatay. Hadda waxay u yaraatay waayo dadkii waa kayl baxay sidii hore, barkaday yeelanayaan, waa laysu baahan yahay. Barkadaad arkaysaa tuulooyin oo ku yaala oo qabaa'il kale inta kusoo guuraan la waraabinahayo oo laga iibinahayo barkadihii. Haddii ceelkooda markii dambe ay u diidaan oo ceelkooda kuwii soo hayaam oo barkadaha lahaa u diidaan, haddee waxaa ka dhacaysa waa xeer oo berri markaad soo abaarsataan barkadahayada ka cabi maysaan. Waxaa af Ingiriiska loo deterrent weeye, mataqaan, waxaana haystaa adna waxaana haysataa, waana isu baahanna. Marka waxaa weeye inaan kala joogno. Ko waxyaalaha kaloo keena, hadda geela lama kala dhaco. Wax geel dhacaya, cid geel dhacaysa miyaa maqasheen waayaha? Waa yarta, waa fara ku tiris. Maxaa la kala dhacaa hadda? Baabuurtaa la kala dhacaa. Hadda waatuu inoo sheegay kaletii u dambaysa, baabuurku wuxuu bedelay geelii la kala dhacahayay, sababtoo ah wuu dheereeyaa, lagama dabategi karo, lama raacdayn karo, xuduudkana dhaqsuu u galahaya. Waxyaalaha kaloo keena waxaa weeye oo dhibaatada keena reer miyiga dagaalkooda keena, environmentiga ka sokow oo yani degaamaynta ka sokow, waxaa keenoo kale waxaa weeye afduubka soo kordhay oo dadka la afduubahayo ama baabuurta la dhacahayo oo mushkilo weyn ku noqotay odayaasha si ay u xalliyaan. Hadda qaarkood waxaa lagu leeyahay boqolaala kun oo dollar oo magaa lagu leeyahay. Waagii hore ma dhici jirin taas.
Waa tahay, Cabdiraxmaan, aad Hadiiba ay dhibaatooyinkii sida cilmi baarayaasha ay xaqiijinayaan ay tahay mid ka imanaysa dadku inay degaankoodii intay degaameyn cusub ay samaynayaan ay tahay arrimaha ugu faraha badan ee hadda sida cilmi baarayaashu ay sheegayaan dhalisa dhibaatooyinkan ka dhaca reer miyiga, maxaa idinku aad xal ugu weydeen in qabiilku ku ekaado meeshiisa uusan xadgudub intaa leegsanayn?
Waa soo gaabinaya.
Taas xal ma loo waayay in samayn?
Sidaynu wada ogsoonnahay, waxaa la yidhaahdaa dadka miyiga wax ku dhaqda, xoolo dhaqatada miyiga, waxaa la yidhahdaa reer guuraa. Dad meel iska degan oo daara ku leh oo magaalo iska jooga ma aha, waa dad guurguura.
Waxayna movementigoodu ku xiran yahay meeshii hadba deegaantu qabato ama roobku ka da'o ama markaas barwaaqadu jirto. Sidaa darteed cidina ma xakamayn karto horta in laysu guuro.
Laakiin deegaamaynta
Taas waxa weeye Soomaaliduna siday dhaqankeedu u badan yahay inta badan haddaan mar hadkaa dadka halkaa degan colaad adagi ka dhaxayn, waa la wada daaqaayo, daaqsinta waa la wadaagaa. Laakiin waxaa laga wada hadlayaa waxa weeye dadku isaga oo isku isir ah, isku deegaana, isku dad ah buu haddana dhaqamo kala duwan kala leeyahay. Dad baa u qaabaysan inay deegaankooda ilaashadaan, dhirta la jarayo ilaaliyaan, ugaarta inaan la dilin, ma garanaysaa, ka shaqeeya, xaalufinta deegaanka ka shaqeeya. Dadna waxa weeye way iska daaqsadaan, xoolahay daaqsadaan, laakiin hoos uma dhugtaan. Waxaa imaanaysa marka inta badan marka laysu yimaado ninkii meeshii uu isagu deganaa ilaalinayay oo beeraha la iska xiranayo u diidayay oo deegaamaynta meeshaan ku habboonayn u diidayay oo ugaarta ilaalinayay oo deegaankii ku mashquulsanaa inuu ilaaliyo, nin isagu deegaankiisi soo kharibay hadduu kusoo guuraho u yimaado, ka aqbali uu maayo inuu walaaqaho oo wixii uu isagu ka ilaalinayay uu ku tallaabsado oo uu ka sameeyo.
Marka macnuhu waxa weeye wax gacantiina ku jira maaha.
Gacantayada kuma jirto. Annaga markay dhibtu dhacdo un baana lala soo socodsiiyaa maahe. Dada kan isu guurguurayo hadda meel tegayaho hadda magaranaysa cawska isku qabsanaya, wax annaga gacan noogu jira maaha.
Waa tahay. Oday Daahir, waxaan filayaa inaad inta badan maqlaysay waxyaabihii sababay iyo dhibaatooyinka keena iyo waxa cilmi baarayaashu ay ka yidhaahdeen iyo nabadoonku waxa uu kaga jawaabay. Adiga waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Mar walba waxaad ka mid tahay odayaasha qayb ka qaata xalka dhibaatooyinka. Mar walbana xalinta aad wax xalisaan waxbaa ka soo noqda. Maxay tahay sababtu?
Waaya, bismillah. Sababta waxa weeye oo xalka wax uga soo noqonayaa, horta waxna waa iska hadal iyo ra'yi iyo talasiin, waxna waxa weeye xoog wax la dhaho oo wax lagu qabto. Xal kasta oo ay gaaraan dadka suluxa ka shaqeeya, odayaasha iyo waxgaradka iyo ciddii markaa kaleo maaragtay, ama dawlad ama hay-ado ama ciddi kastoo ku mashquulsani, waxaa meesha ka maqan xooggii ilaalin lahaa qofka qaladka gala oo jibiya nidaamkii lagu heshiiyey oo ciidan. Sababta waxa weeye sharcigu waa wax la qoro, laakiin sharcigu wuxuu leeyahay cid ilaalisa. Marka waxaa kasoo qaadaa laba qabiil inaynu maanta u garqaybino, si fiicanna wax u kala siino, gacanta inaan isu saarno, inaan isu dhaarino, inay isdhimin. Intii waxgaradkeeda arrintaa waa qaadatay, laakiin waxaa jira in yaroo xun oo ama aan samrin ama aan naftooduna macno ugu fadhiyin, nafta qofka uu dilayaana macnaba ugu fadhiyinba, oo wixii lagu heshiiyey mar walba isagoo gees ka taagan. Kaasu marka waa kii aan hadal ku qancayna u baahnaa in xoog wax lagaga qabto. Waxaa meesha ka maqan marka ciidankii amni oo kaas markaba qaban lahaa, markuu falki geysto qaban lahaa. Saa darteed baa waxaa keenaysa markuu kaas waxun sameeyo, mid kalaa sii sameynaya, mid kalaa sii sameynaya, meeshaad shalay ku hejisay meel kasii xun bayba gaaraysaa marka dambe. Marka taas waxaan leeyahay waa jileeca sharciga oo dee Soomaaliya dhan ka jira oo baa keenaya soo noqnoqodka iyo dembiiluhu in aan la qaban ee maaha inaan marka hore si fiican loo maarayn.
Waxaan filayaa wasiir.
Waxaa ku xaniban waa waxaad ogtahay ma kuu sheegayo Soomaaliya oo dhan waxaa ka dhacay.
Dowladdii dhankeedii adaa ka jooga. Dadkii waxay u baahan yihiin wax kala xadeeya, deegaanadii waxay u baahan yihiin dad ilaaliya oo deegaanka rabsha ka imanaysa in mas-uuliyaddii dowladdu ay noqoto mas-uuliyadda koowaad ee gacanta koowaad yeelato. Waxaa loo baahan yahay siyaasad saxa aad dejisaan in ay iyaguna noqdaan kuwa shaqeeya. Maxay tahay dhankiina waxa ka xaniban ee arrimahaas oo dhan wax uga qabanaya?
Waad ogtahay, waxa weeye waxaa ku xaniban waa waxaad ogtahay ma kuu sheegayo Soomaaliya oo dhan dowladnaan iyo dhibaata ka dhacday. Dhibaatadaas ka dhacday, sidii aan markii horeba u sheegay, odayaasha haddayna la fadhiya iyo qaar badan oo la mid ah oo Puntland u dhashay waxay ku dadaaleen in dhulkaani uu nabad ahaado intiisa badan. Isla markaasna waxaanu dhisanay maamul Soomaaliya ka mid ah oo anigu aan hadda ka mid ahay. Jaynka dowladnimada marka ay gacanta ka baxdo aad iyo aad bay u dhib badan tahay kusoo celintiisu. Wax badan oo dowladdu qabatay oo dadaalo ah oo ciidamo samayn iyo boliis iyo wax badan baa jira, laakiin imkaaniyaadka iyo waxyaalihii wax lagu xalinayay marar badan waxa weeye waa yar yihiin.
Tan kale, waxaanu leenahay xuduudo ballaaran oo dalal kalea darisnala ah. Dadka iyaga hadda annaga halkan u nasab sheegto reer Puntlandna xuduudahaas oo dhan bay ku jiraan. Marka waxaa dhici karta mararka qaarkood in iska horimaadyo ka dhacaan meelahaan dowladdu waxbaba ka qaban karayn, laakiin had iyo jeer kuwa ka dhaca dhulka gudihiisa ciidan baa loo diraa, waana la kala dhex galaa. Task force badan baa jira oo ama ururada aan dawliga ahayn ama dowladda lafteeduba, dowladduna ciidan ahaan iyo maskaxaanba way kaga qayb gashaa. Odayada oo mar walba centerka u ah dadka nabadda ay ku nool yihiinna way tagaan. Hay'adaha sida PDRC na kaalmo dhaqaale iyo mid maskaxeed iyo mid waayo aragnimo way ka geystaan. Marka alcumuum waxa weeye hadda waxaa lagu wada joogaa waxa weeye maaha dowladnimadii oo solid eh, waxa weeye arrintaas dhinacyada badan ka imaanaysa oo dhaqankii mar ku imaanaysa oo mar aqoontii iyo cilmi baaristii ku imaanaysa oo mar dowladnimadii ku imaanaysa yaa intaba lagu wada joogaa. Marka dowladdu intaasay qayb ka tahay, waana lagu soo kordhayaa. Waxa weeye tartiib tartiib baa iyo kala dambeyntii iyo sharcigii dhulka ugu soo noqonaysa. Meelaha aynaan hadda controli karinna way iska jiri karaan oo dadkaani uu degan yahay.
Daahir, dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, sida wasiirku sheegayo, in dowladdu ay yar tahay awooddeeda. Awooddu haddii ay yar tahay, wixii ay qaban kartaana ay mar kastaba la garab taagan tahay dadka odayaasha siday muujiyaan. Amay jirtaa dhanka odayaasha isku halayn waxyaabo badan oo ay qaban kari lahayn ama ay xadidi kari lahaayeen inay dhanka sharciga ku riixaan, oo taasuna ay sababto in ay arrintii sii ballaarato oo kiisaskeeda sii weynaadaan, sida dhacdooyin badan oo hore ay dhaceen, dad badanna ay aaminsan yihiin arrintaas?
Horta marna laga mar runtii ma jirto taas. Sababta waxa weeye waxaa xagga sharciga wax lagu riixi lahaa markaad og tahay sida hadda wasiirku kuu sheegay oo kale, 100% sharcigaad wax ku riixi lahayd wixii ma seef garayn karo. Oo waxa weeye haddaad og tahay ciidan mataal markaba intuu la falgalo dambiilihii qabanayo, dowladdii dabagelayso, wixii ay awoodda dowladda iyadoon laba dhaliilayn dhaliiliga ahayn ben, haddana sida wasiirku u sheegay dhulku ballaaran yahay moogta, oo awoodda jirta oo dowladeed iyo dadka jira oo falka gelaya dembi baa kala ballaaran. Marka anigu waxaan leeyahay ciidanka runta ah oo mar walba ku hawlan oo u gurmanaya oo iska tiraraya oo nin walba meeshuu joogo, odayaashu dhaqanku iyaga is yaqaan, ay telefoon loo dirayo markii la dhaho meel heblo waxbaa ka dhacay, hadba inta joogta isu gurmada, inta kalena si kasta ha ugu gurmatay u gurmanaysaa waa odayaasha wey. Mana ku hadleeyaan, sababtoo waaba lagu hadlayn lahaaye dee waxaa la ogyahay inaysan awood dowladeedu hadda markaba adiga emergency kuugu imaanaysaa oo sharci soo celinaysaa kala dambeyntii wixii ayan jirin. Marka dadka Puntlandna dee sida wasiirku uu sheegay aad maqlaysay, uu dhul ballaaran buu ku jiraa, meela waxaa jira aan aad ba u fogeen oo haddana qofku intuu dembi galo markaba uu tegay. Hadda Gaalkacyo kale ka soo qaad, xaafad buu wax ku dilaya, xaafadaan uu gelaya, maxaa dowladda kama qaban karta wax? Marka waa inay odayaashii kale iyo odayaashii la xiriiraan. Halkan oo kale waa adiga arkay, Somaliland baa dhinacan ina ka dhinacan Ethiopia ina ku dhegan, kuwo kale waxaa jira oo burcadbadeedo iyo hadda waa dhaweyto aan aad maaragtay, waad ogeyd meeshii la dhahayay, maxay tii degmadii Qarri ka shiisay oo lagu dagaalamayay, Rako oo kale. Waxaa la go'aansaday in la qabto ninka wax dila. Nin baa ayaan dhaweyd soo kacay, baas buu ku furay, ilaa laba nin buu dilay. Marka buu fulay baditaan, koox buu u tegay u diyaara. Dowladda iyo shacab midna wax kama qaban karaan. Wax allaale wixii aan go'aaminay oo dowladda iyo isimada iyo waxgaradka iyo intaasoo gobol la isaga yimi, halkaa wiil baa jabiyey. Ilaa haddeer uu intuu badda saaran yahay, baddii ayan meel fog ahayn oo isla waxay tahay xeebtaadii oo aad waxba ka qaban karin. Marka xuduudo ay baddu mool ka tahay oo dowladaha kale ku jira oo waxaa jira qofka dembiilaha gelayo, laakiin mar walba markaa odayaashu waxay dabagalaan dembiilaha dabkiisii say u baktiin lahaayeen oo qabiilkii loogu tegi lahaa oo la odhan karo maadaama aynaan ninkii qaban karin isku yaaca. Taasuna Ilaahay mahadiis, Ilahay baa mahaddaa iskale, laakiin waa waxay Puntland caan ku tahay qof iyo wixii haystila, laakiin inaan laba qabiil si maaragtay isugu yaacin. Mar walbana arrintaa waxaan u iilayaa odayaasha iyo shaqadooda iyo waxgaradka iyo PDRC oo runtii iyaduna involved ku ah oo markaba ama dowladda ha garaacdo ama odayaasha ha garaacdo ama iyadana waa uga mahad celinaya sida maaragtay dhow ay mar walba dadkeeda ugu warhayso.
Tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Somali Channel. Barnaamijka haddaad nagu soo biirteen waxaa looga hadlaya arrimaha khilaafaadka deegaanka iyo daaqsinka iyo sidii wax looga qaban lahaa, oo ay maanta igala qayb galayaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka Puntland, Burhaan Cilmi Xirsi.
Iyo Cabdiraxmaan Cabdalle Shuuke oo ah madaxa hay-adda PDRC oo in badan ka shaqeysa arrimaha nabadgelyada, iyo nabadoon Khaliif Aw Cali oo ka mid ah nabadoonada sida weyn looga yaqaano deegaanka Nugaal, iyo Daahir Maxamed Faarax oo loo yaqaano Sanweyleed oo isaguna ka mid ah odayaasha dhaqanka oo in badan arrimaha nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka si weyn uga dhex muuqan jiray. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan Cabdalle Shuuke. Cabdiraxmaan, labada dhinacba idinku waad eegtaan, hadday noqoto awooddii dowladda ama dowladda doorkay kaga qayb qaadanayso, ama ha noqoto tii qabaa'ilka iyo odayaasha dhankoodiia. Xagee markaad labadii dhinacba eegtaan, xagee haddii awoodooda loo wada isticmaalo waxaan loo xallin karaa oo loo dhamaystiri karaa?
Labaduba, odayaasha iyo xukuumadduba, labaduba waxay ku leeyihiin ilaa wax lagu eedayn karo bay ku leeyihiin. Odayaashu waxay ku leeyihiin ma systemka ay ku dhaqmaan, nidaamka qaab dhismeedkoodu ku dhismaan, arrintu markay dhacdo ayuunbay soo dhex galaan. Laakiin haddii la yidhaahdo halkaasaa roob ka da'ay, qabaa'il baa isugu tegaya, odayaashiina hadda reer magaal bay noqdeen oo waxay u badan yihiin magaalooyinka inay joogaan, inta is urursadaan ma tagaan meeshii, ma tagaano, ma oranayna war arrintaasaanu maqalnay, dadkii way isu guurahayaa, maxaynu samaynaa? Tala dhexe oo ka dhaxaysa ayaga oo midaysan oo ah prevention wax la yidhaahdo ama ka hortag markii xaaladii dhacdo ma jirto wax la yidhaahdo ya intayna xaaladdu dhicin. Mathalan hadda waxaa arkaysaa baabuur dhiga ka buuxaan oo Mudug ka imaanaysa, Iyax bay ku socdaan, ama waxay ka imaanayaan Nugaashaan bay ka imaanayaan, Iyax bay ku socdaan, Qardhay ku socdaan. Dadka meeshaan ka soo guurayaa reer Nugaaleed wey, dadkay u guurayaana degmo kale wey. Waxaa la rabay marka in odayaasha reer Nugaaleed intay meesha tagaan oo dadkii tagaan oo yidhaahdeen war abaar baa dhacday, waa laydinku soo gowrayahay, dadkii soo dhoweey, oo odayaasha kale ay ka hortagaan oo markaas ay shir wada qaataan sidii loo wada daaqi lahaa, sidii biyaha loo wada cabbi lahaa. Ka hortagaas male iyagu. Laakiin markii wax dhacaan oo wiilal isu xanaaqsani xabaday ridaan, ama mid doonaya aarsi uu helo qof Burtinle ka soo guuray ama Nugaashaan ka soo guuray oo meeshuudi jooga oo xabad ku dhufto, dabadeed waa la kala yaacayaa, dadkii way soo noqonayaan, dadkii abaarta meesha u qaxay way soo noqonayaan. Marka waxaa la doonayaa oo lagama maarmaana odayaasha, wax badanna waanu u sheegnay qaarkood, waxa la yidhaahda ka hortag nidaamkooda kuma jiro, kuma jiro. Taas waa mid. Markii uun wax dhacaan ayaa oo xaaladdu ku ballaarato oo ay arkaan inay arrintu culus tahay ayuunbay soo baxaan oo ordaan. Markii wax la dilo, markii wax la dilo, intaa wax la dilin ka hor isdhaqaajin mayaan odayaashu. Kow, haddii reera meel ka qodanaya intay xero dhaafaan, xero dhaaf sameeyaan oo dad kale meelay sheeganayaan ay wax ka qodanayaan, ka hortegi mayaan dadkoodiiyo ma odhanayaan war meesha tan waa laydinku qabsanahayaa, inagu asal ahaan degaan uma lihin, waynu daaqnaa, laakiin dadkaanaa sheeganahaya, ina ka daaya, ma odhanayaan. Markii wax dhacaan oo qoladii kale soo qaadato qoryahooda oo diidaan yidhaahdaan oo meeshii cidi ku dhimato, markaasba uun la ordaya, odayaashu ordaya. Odayaashu marka nidaamkay ku dhisan yihiin waxaa weeye dhacdo inay sugaan, dhacdo inay sugaan. Kow, dowladda beeta, dowladdu budget badan ma haysato, awooday ku fulisana ma haysato oo badan ma haysato, laakiin mid bay samayn kartaa, odayaashay ku shaqaysan kartaa oo oran kartaa dadka wax qaban kara inta ciidan ku daraan, xataa 10 qof ku daraan ama 5 qof ku daraan oo baabuur u kireeyaan, odayaasha iyana isku daraan oo yidhaahdaan arrintaas Inta goori goor tahay kala celiy. Ama qofkii la xukumo ee odayaashu xukumaan ee heshiis la gaara, qoladii fulan weysa waa in odayaashoodu mas-uul ka yihiin oo soo qabtaan, soo qabtaan. Hadday soo qaban waayeen, waxaa weeye markaas sidii isticmaalku samayn jiray, xoolahada lasoo dhacaya waa la samaynaya. Markaas waa la isticmaalku samayn jiray. Isticmaalka waxaan garanaya waagan yaraa Garowe.
Marka wada shaqayntii labada dhinac baan
Labada dhinac waxaa weeye iskuma xirna, iskuma xirna, iskuma xirna, oo wax yar oo ma taqaannaa dhowr boqol oo dollar oo lagu fulin kari lahaa arrin weyn oo dhici lahayd ayaan laga wada shaqaynin, si wadajir ah looga wada shaqaynayo.
Khalif, maxaa sababay in isku xidhnaan weydaan?
Dhaqan ahaan iyo iyaga dhexdooda hadda yacnaha jirta waa la isla xiriiraa, waa la is arkaa, waa la wada shiraa, laakiin qaab u qaabaysan hadda qaabka uu sheegayo Cabdiraxmaan ma jiro. Laakiin xaqiiqadii mar baan isku daynay oo waxaanu isku daynay inaanu qaabkaa samayno, isku xirro nabadoonidii oo dhan, oo waxaan u kala samaynay waaxyo. Xataa waxaan samaynay qayb ka hortagga arrimahaas oo kale u dhisan oo iska warqabta oo meelihii la isugu guurayo iyo meelihii dhibi ka jirto iyo la socda. Arrintaasi nasiib darro uun ma dhicin, qaab kasta ha u dhacdee. Haddana waxaan is leeyahay waa waxyaalaha hadda waxyaaluhu dictoorku sheegayo lagaga gudbi karo. Goortay dhacdadu dhacdo inaan la sugin. Waxaa la yidhaahdaa ka hortagu wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Marka inta aan cudurku, ma garanaysaa, qofka soo ridan in laga hortago, in gadaal laga daba tago la daaweeyo, markaasaa taas horaa ka fiican oo ka hortaga ah. Arrinta marka keenaysa inaan la isku xiraan waa iska warqabid la'aan iyo wada shaqayn la'aan ka dhaxaysa maamulka iyo hogaamiye dhaqameedka.
Waa tahay, wasiir, sida muuqata cilmi baarista iyo odayaasha waa ay xaqiijinayaan, waxaa meesha ka maqan hawshii ee dowladdu farsamo ahaan ay isku xidhi lahayd ee u adeegsan lahayd odayaasha dhaqanka, ama ha noqoto ka hortagga marka xaaladdu la filayo in xaaladahaas kala dhacaan sida Shuuka uu ka dhawaajiyey, ama ha noqoto in odayaasha laftigoodii la hormariyo qaab maskaxoodkooda ama qaab dhaqameedkoodan ay hawsha u fuliyaan la hormariyo. Waa mas-uuliyaddiina, xaggee ku maqan tahay?
Marka hore waxa weeye in la wada hadlo oo barnaamijkan sababtaanu isugu yaray waxa weeye in ay wada hadal uu bilowdo, isla markaasna annaga ka wasaarad ahaan iyo odayaasha ku hawshan ku hawlan iyo machadkaba in la wada hadlo, dhaliilaha jirana la isla qiro, isla markaasna sidii coordination loogu samayn lahaa laga wada tashadaa waa wax muhiima weeye. Marka halkaan uma joogno inaanu isu jawaabna, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga fikradayda ku aadan arrintaas. Waxaa jira meel weyn oo u baahan in horumar laga sameeyo ayaa muuqanaysa. Meeshaasna waxa weeye dadka ku hawlan maslaxaadda iyo isu keenidda dadka iyo nabadayntoodu in coordination iyo wada shaqayn isku xiri ay ka dhaxayso waa arrin lagama maarmaana weeye. Haddeer waxa weeye ilaa xad bay joogtaa, sida uu Cabdiraxmaan Shuuka u sheegay ama odaygu Khaliifba u yirina, waxa weeye wixii waa dhacan, dowladdu meeshii dhibaatadu ka dhacda waa tagtaa, odayaashiina waa tagaan, laakiin waxa wax ka xun yihiin waxa weeye coordinationkii. Coordinationkii baanu u baahannahay in wada tegiddaas ay ka horeysa marka ugu horeysa wacyigelin dadkii lagu baraarujinayay inay nabad ku wada noolaadaan, oo meesha marka meesha la isugu tago inay ka horeyso in facilitation loo sameeyo dadka wax
Laakiin mas-uuliyaddii baa la bahay, mas-uuliyaddaas idinku ma leedihin, ma qaadanaysa?
Absolutely, waxa weeye mas-uuliyadda dowladdu way leedahay in ay facilitate garayso meel kasta oo dhibaata ay ka dhacayso. Waana tagnaa, kharashkiina waa baxaa, ciidankiina waa tagaan, laakiin hadda meesha waxaa ka muuqata dhaliishu inay ka imaanayso coordinationka iyo isku xirka, awooddii effortigii ay odayaasha iyo hay'adaha iyo dowladdu ay wadagelinayeen. Marka maadaama ay dowladdu xukuumaddii tahay, waa inaan qaadanaa dhaliisha weyn inaan yeelan karno markii meeshii wax ka maqan yihiin, laakiin waxaad moodaa inay collective tahay oo odayaashuna sidii uu Shuuka u sheegay aan u samaysnayn inay laftoodu coordination leeyihiin oo ay preemptive waxa sameeyaan ama ay ka hortagaan wixii. Ururada kale iyo annaga laftigayagiina aanan Hawshii kasii wadagelin. Marka xalkii halkaasuu ku wada jiraa baad moodaa dhinac kasta.
Waxaan rabaa inaan u gudbo Sanweylood. Sanweylood, waxaan rabaa inaynu barnaamijka soo gabagabayno, maadaama hadda la isla gartay waxyaabaha ka maqan shaqada hawshan lagu xalinayo barnaamijka. Maxay kula tahay in uu noqon karo xalka ugu fiican ee arrimahan looga gudbi karo?
Jecel inay wanaag ku dhammaato oo waxgarad ah. Xalka looga gudbi karaa waa inta hadda wasiirka carabkiisa ugu dambeysay oo ah odayaashu inay kaalinkooda qaataan oo riixaan cid kastoo ay isleeyihiin hawsha waxba idinkala qaban kartaa, sida dowladda iyo hay-adaha. Hadda aad bay runtii noogu dhegan ugu yihiin. Marar badan oo aanu ugu nimi aanu niri meelebloo kale waxbaa ka jirta. Dowladda ruuxooda waa runtii wasiirku way qaadataa haddii loo tago, laakiin marka hore dee nin walba wuxuu ku mashquul yahay hawl u gaara. Marka in la helo gobol walba koox odayaal ah oo organized ah, macnaha abaabulan oo haddana xog hesha, xogta doonta maanta xaggee la isugu guuray, maxaa ka imaan kara haddii la isu guuray, xagge abaar baa dhacday, abaartii haddii la guuray xaggee naqlo loo guuray. Koox abaabulan oo oday marka la leeyahay, odayaashu wada xilkas maaha, laakiin gobol walba in laga helo in yaroo istaqaano la yaqaano, matalan degmada ama gobolka oo kale ay abaabulaan, oo wasaaradda deegaanka oo runtii ku hawlan deegaanku ay ka warqabto, wasaaradda amniga oo kale. Macnaha dowladda ruuxooda waa laamo badan tahay, waxaa laga yaabaa inay laamaheeda isugu xirnayn oo wasaaradaba ay wasaarad ku hadlayso. Marka waxaan dhihi lahaa gobol walba haddii ay ka samaysanto wasaaradaha ku shaqa leh, matalan meesha dhibaatada ka dhacda inta badan waa miyiga, waa baraagahaas iyo isu guurka iyo problemka saas ah. Marka degmo walba in laga sameeyo koox hawsha ku shaqaba leh oo dowladdu ay markaba maaragtay logisticadooda iyo waxooda ka warqabto, iyaguna meelay geeyaan codsigooda. Sababto odayaasha waxaa laga yaabaa inay ogaadaan inay u baahan tahay magaalo hebla ama meel hebla in la isugu guro wax laga qabto, sida hadda Cabdiraxmaan u sheegayay. Aada ogaatid adiga power uma lihid, nin daqaaraan ururin mayso, oran mayso odayaasha markaa mid walba wuxuu ku leeyahay reer baa ama horta iga bugta ama saan baan ahay. Sababtoo qof marka hore wacyi gashan maaha oo shaqada u magacaaban. Waa fahamtay sooma warkeyga? Marka waxay fiicnaan lahayd in degmooyinka laga sameeyo degmo walba koox odayaal ah, iyagoo aan badnayn xataa, sababto iyagaa dadka abaabulanaya iyo dowladda ay la xiriiraan. Hadda PDRC oo kale oo iyaduna maaragtay u dhega nugulo de waxaas in badan maaragtay.
Mahadsantahay, Daahir.
Saasaan u oran lahaa xalku buu noqon karaa.
Shuuka, daqiiqada ku siiyo, maxay kula tahay gabagabadii iyo xalka?
Aniga waxay loo tahay marka u horeysa in laysku xiro odayaasha iyo dowladda iyo wasaaradaha ay khusayso amnigu ay khusayso iyo degaanka iyo dhammaantood laysku xiro. Midda labaad aan soo jeedinaya waxaa weeye dowladdu waxay u nugushahay mararka qaarkood, xukuumaddu u nugushahay in culayska iyo cadaadiska qabaa'ilku saaro inay gaartay ilaa ay bixiso nin criminaalahoo la dilay mag inay ka bixiso oo biliisku mataqaanaa operationka lagu sameeyey. Taasuna waxay keenaysaa ducfi ah dowladnimadii bay ku cayaaraysaa iyo qawaaniintii dowladnimada iyo hay'addii haybaddii dowladda, oo ah ninkan criminaalka ah oo la dilahayay oo la raacdaysanahayay oo criminaalka wax dilay oo dembilaha ah, haddii biliiska oo raacdaysanaya uu ku dhinto, dowladdu waxa weeye biliiska inay bremiya siiso, abaalgud siiso intay siin lahayd magtiisa bixin lahayd kii la dilay. Waxaa kaloo jirta nin ama qof ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, biliiska ka mid ah ama hay-adaha amniga ka mid ah, ciidanka howlgalka samaynahayay oo ku dhinta meeshaas baa la yidhaahdaa qabiilkii soo fadhiistaa wuxuu yidhaahdaa magtii waa in la siiyaa, dowladdu waa in la siisaa. Waa ninkii biliiska ay dowladdu dirsatay oo ku dhintay operationkii ku dhintay. Taasuna qalad weeye, sababtoo ah dowladdu inay bixiso waaye magta, ma ahan qabiilku inuu soo weydiisto oo yidhaahdo qabiilkii kale weydiisto oo yidhaahdo oo criminaalku ka dhashay inuu yidhaahdo waa inuu magtiina siisaa, idinkaa dilay. Waxa weeye sharcigu waa in lagu fuliya. Ixsaan male sharcigu, ixsaan male. Haddaad sharciga fulintiisa ka baqdid, aduun baa lagu imaanaya, adaa lagu imaanaya.
Aad baa umahadsan.
Burhaan baa loo imaanaya, la dilay, la afduubahay.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Shuuke. Burhaan, kelmadda ugu dambeysa.
Middan hadda ugu dambeysay odagu ka hadlaya aan laba waxyaalood ka idhaahdo. Waxa weeye, marka ugu horeysa, haddii aynu Arrinta qabaa'ilka oo aadka u xooga badan waxaa keenaya waxa weeye maamulka inoo dhisan wuxuu ku dhisan yahay qabiil. Baarlamaankeena qabaa'ilkaa soo xula, wasiirada 4.5 baa lagu xulaa. Waa sababta aan hadda u leenahay dowlad ahaan waraynu ka guuro oo hala isdoorto oo xisbiyadii iyo hala waxeeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay Cabdiraxmaan inuu arrintaas soo qaaday. Marka waxay jawaab u noqonaysaa codadka yeerayoo le weli qabiilaan wax ku dooran. Dowladdu marka ay mandate-ka haysato oo dowlad ahaan shacabku uu doorto ay halkaa ka timaado, waxay xaq u leedahay in qofkii ku dhinta isagoo crime gacanta kula jira in banaanka la qaadsiiyo. Ninka booliiska ah oo shaqada ku dhintana reerkii faamilkii uu ka dhintay xaq bay u leeyihiin xaq la siiyo. Laakiin qabiil in laga siiyo nin boliisa mag laga siiyo, laba qabiil isu qabsadaan, waa falxumo weeye. Phenomenadaasna waxaa keenay dowladda ku dhisan clanka ku dhisan. Marka waa sababta hadda aanu ugu baahannahay inaan ka guuro dowladda ku dhisan reerreerka oo aan ugu guuro dowlad mandate-kii shacabka oo dhan haysata, sharcigan enforce garayn karta. Mahadsantiin.
Dhammaantiin aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkii aan uga hadlaynay arrimaha deegaanka iyo weliba dhibaatooyinka ka dhaca khilaafaadka intaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa asxaabta barnaamijka waktiga dheer soo geliyey iyo tiimka barnaamijkayga la shaqeynayay. Intan barnaamijkan iyo kale dib u kulmi doono, amaan Allah.